Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aad uga barateen in aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Barnaamijka xulashada waxaanu ku soo qaadnaa arrimaha ugu dambeeyay ee dhacdooyinka siyaasadeed ee geeska Afrika iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ciidan milatariga ama xoogga dalka Soomaaliya oo tiradiisu ay gaadhayso 18,000 laga soo qorayo oo ay keenayaan gobolada dalka, oo mid waliba uu keenayo 3,000 oo ciidanka xoogga dalka ka mid noqon doona. Horey ayaa waxa uu jiray ciidamo Maraykanku tababaray oo 4,000 oo magacooda loo bixiyey Danab. 22-kaasi kun ayaa waxaa dowladdu ay sheegtay inay noqonayaan ciidanka rasmiga ee dowladda Soomaaliya ee federaalku haatan ay yeelanayso, kaas oo ah ciidanka dhulka oo keliya. Lama soo qaadin ciidanka badda, lama soo qaadin ciidanka cirka. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay in booliiska Soomaaliyeed isna uu noqon doono 32,000 oo booliiska qaybihiisa ka kooban. Haddaba waxaa arrimahaasi aada uga gilgishay oo diiday guddiyada difaaca baarlamaanka iyo guddiga amniga, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay in ay ka duwan tahay tii lagu soo qori jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ahayd in wasaaradda gaashaandhigu ay u madax bannaanaato qoridda ciidanka iyo halka ay kasoo qoranaysa intaba. Arrimaha ayaanu haddaba ku eegeynaa barnaamijka xulashada. Waxaa igala qayb qaaday oo marti uga Cabdirashiid Aadan Seed oo ah diblomaasi Soomaaliyeed oo arrimaha diblomaasiyadda si aada ula socda, in badanna doodihiisa aad ka dhagaysateen telefishinada Soomaalida. Waxaa kale oo igala qayb qaadanaya barnaamijka Cali Maxamuud Maxamed oo ka mid ahaa saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed, haatanna isagu jooga magaalada London oo khadka telefoonka barnaamijka kaga qayb qaadanaya. Haddaba arrimahaasi markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday tiradaasi go-an ee 18,000 ee ciidanka noqonaya, ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dad badan oo saraakiil badan oo ka tirsanayd xooggii dalka Soomaaliyeed iyo labadaasi guddi ee difaaca iyo amniga ee baarlamaanka Soomaaliyeed ay dhawaaq ku dhufteen, iyagoo markaasi arrintaasi kaga soo horjeeda. Khudbad haddaba dhowaan kalfadhigii koowaad xidhitaankiisii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka jeediyey ayaa arrintaasi faahfaahin uu kaga bixiyey. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Macnaha waa idin maqalnay waxaad tidhaahdeen ciidankeena 18 ma aha, mana ahaan karo 18, laakiin waxa weeye meesha la leeyahay ugu yaraan weeye tabarteena ku xidhanta 100, 200, intii annaga tabarteena tahay. Ciidanka hadda joogana hal qof oo la ruqseynayo ma aha, xitaa kuwii horaan qaar ka soo celin, kuwii tegey oo qaarkood la ruqseeyey oo xuquuqdooda loo diiday yaan dib ugu soo celin. Maxaa yeelay dalku dagaal buu ku jiraa, qof walba waa u baahannahay, curyaan ha ahaado, indhoola ha ahaado, qof alla qofkii dagaalkan kasoo qaybgeli kara oo qoladan horarka ah ee ka hor imaan kara waa loo baahan yahay. Saas darteed ciidankeena tiro xadidan ma laha, meel ku qora. Midda labaad waxay tahay, anugu waxaan ahay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga marka waa Somali National Army, waxay hoos yimaadaan taliyaha guud iyay hoos yimaadaan oo aniga ah iyay hoos yimaadaan. Anigana waa iga go'an tahay ciidankaas inuu noqdo ciidanka siduu ahaan jiray oo kale ah, ciidan isku dhaf ah, aan qabiil lahayn. Sidii waagii hore ay ahaan jirtay, unitka ugu hooseeya oo 11,000 ah waxay ka koobnaayeen Soomaali oo idil, macnana ku jiray. Macnaha ku jira waxa weeye haddii laba iyo saddex isku qabiil yihiin oo ay dhibaato sameeyaan, waxaa laga yaabay inay isqariyaan oo aysan sheegin. Marka waxaa iga go'an ciidan isku dhafan oo Soomaaliyeed oo ka amar qaata federaalka inaan dhisno yaa iga go'an. Idinkana gacanaan idinkaga baana. Ciidankaas wuxuu amar ka qaadanayaa taliyahooda, maxaanku yidhaahdaa, wuxuu ka qaadanaya abaanduulahooda, wuxuu ka qaadanaya wasiirka gaashaandhigga. Meel kasta ha jooga ciidanka. Waxaa weeye ciidanku wuxuu u shaqeeyaa qofka mushaharadiisa bixiya, qofka logistics bixiya, qofka rasaastiisa bixiya, Qofka magacaaba yuu u shaqeeyaa ciidanka. Macnaheedu waxay tahay annagaa iskale roolkaas, waa roolka ama maxaan ku idhaahdaa roolka aan leenahay wey haddaan nahay federal government, haddaan nahay annagaa iskale roolkaas. Waxaa naga dhexeeya guud ahaan difaaca qaranka, ciidanka qalabka sida. Waxaa naga dhexeeya oo federaalka uu maamulaa, uu leeyahay, maxaan ku rahaa, doorka ugu horreeya uu leeyahay arrimaha dibadda iyo monetary systemka. Saddexdaas waa hawl federaalka monopoly u ah, gaar u ah. Waxaan idiin sheegayaa arrinta ciidanka, aan kulligeen xoogga saarno inaan dhisno ciidankeenna. Annagaa dalkaan loo baahan yahay inaan xoraysanno. Waxaan ku xoreyn karnaa ciidankeenna inuu noo tababaran yahay, ciidankeenna in aan dhaqaalaysanno oo aan siino waxay u baahan yihiin, mushaaharadoodu ay kow ka tahay, caafimaadkooda, kii dhintana carruurtiisa aan ka warqabno. Taas waxay keenaysaa marka ciidankaas inuu noqdo ciidan qaran qaran inuu noqdo. Kaas weeye kan annagu aan ka shaqaynayno. Hadduu Ilaah yidhaahdana 4ta sano soo socota haddii aynan gaarin taas, runtii 4 sano naga khasaarta weeye. Keligeena ma samayn karo. Waxaan rabaa inaad gacan isiisaan. Dowladnimadaani ma aha wax qof leeyahay, maaha, annagoo dhan yay noo dhexaysaa. Waxaan u haynaa shaqadan oo aan u adeeganaa shacabka Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlayay ciidankaasi gobolada laga soo qorayo ama maamul goboleedyada ay soo dirayaan ee ka mid noqon doona xoogga dalka Soomaaliyeed, oo gobol walba ama maamul goboleed walba laga doonayo in uu keeno ciidan 3000 oo nin ah. Arrintaasi ayaanu haddaba barnaamijka sidii hore aan u sheegnay aan ku eegayaa. Haatan waxaa si toose stuudiyaha iila fadhiya Cabdirashiid Aadan Seed oo ah danjiraha wareega amaba diblomaasi Soomaaliyeed, iyo Cali Maxamuud Maxamed oo isna khadka telefoonka ku jira oo kamid ahaa saraakiishii xooga dalka Soomaaliyeed. Cabdirashiid, hadalka madaxweynuhu uu jeediyey oo uu leeyahay ciidankaas ayaanu qoraynaa 18,000 ah, see baad u aragtaa adigu gobolada laga keenayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Shaafi. Runtii waroo dhan waxaa dhameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, His Excellency Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hadlay kadib kolkii guux fara badan, sida adiguba sheegtay, uu qaybo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka guddiyada ay leeyihiin oo kuwa ammaanka iyo amuuraha gudaha ay ka hadleen. Arrintanuna waxay ku dhalatay kolkii dhowaan madaxweynuhu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Sidaa ogsoon tahay, qaran meel jira hadda aanu lahayn ciidan ilaaliya xuduudihiisa iyo badihiisa ama waajibaadka uu leeyahay ciidan, dee qarankaas waxaa lagu tilmaami karaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo Banana Republic ama jamhuuriyaddii mooska ka samaysnayd. Marka taariikhiyan ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed ilaa iyo markii aan xorriyadda qaadanay 1960kii, ciidan xoog leh oo laga shaqeeyey oo gaaray mar ciidanka saddexaad ee qaaradda Africa ayaanu lahayn oo taariikhdeenna meel ka galay. Laakiin nasiib daro ciidankaas iyo maamuladii dalka soo marayba waxay ahaydba Soomaali muddo haatan laga joogo 57 sannadood in aanu ka fakerno ciidan cusub inaan dhisno waa ayaan darro weyn oo ummadda Soomaalida soo martay, halkii laga rajaynayay in maantay Soomaaliya qaramo badan oo aan xor ahayn ay ka horreysay, ka itaal badnayd, ka dhaqaala fiicnayd, dadkoodu isku duubnaa, in maanta laga fakaro ammaankeennii iyo wadajirkeennii ciidan suga waxay tahay horta mid dhinac marka laga fiirsho taabanaysa ummadda Soomaaliyeed, innagana noo noqonaysa duruus see qaran baraarayay oo xorriyaddiisa taama qaatay oo markaa la filaya inuu baraaro oo maantay dadkiisu ay ku raaxaystaan in dib loo abuuro maantay oo ay haweystaan Xooga qaswadayaala iyo argagixiso dibadaha nooga timaado oo markaa halis gelisa qarannimadii iyo jiritaankii iyo ummadnimadii Soomaaliyeed. Taa cidna ku eedayn mayno.
Tan aynu u nimaadno, waa taas waan laga soo gudbay ha.
Waa arrin dee annagana taabanayso, sal u ah. Marka taas mar kasta waa inaan maanka ku haynaa. Marka isu imaatinkaas madaxda qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda qaranka u sareysa iyo madaxda maamul goboleedyada wadanku ku taagan yahay, ilan nidaam cusub baa wadanku qaatay oo ah habka hoos ka soo dhis korudhis oo ku dhisan inta isdoonaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxdeedii isugu timid magaalada Muqdisho. Kolkaasna lagu go'aansaday hadalka aad iminkaa sheegtay oo ahaa ciidan qaran oo la jaan qaada dowladda President Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo dowladda wadaagga ee Muqdisho ka dhisan. Taa marka sidii lagu yeeglay lahaa ayaa go'aan lasla qaatay 18,000 oo ciidama in la abuuro. Ciidamadii hore u jiray ilaa waqtiyadii ku-meel gaarkii ilaa dowladdii u dambeysay President Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka ahaana, iyaga laftooda aan la dayicin oo wadanka waa usoo dhabar egeen, qeyb xoogle ay ka mid ahaadaan. Marka guuxaa dhacay runtii wuxuu madaxweynuhu difiis ku sameeyey oo kala caddeeyey, ra-iisul wasaare Khayrana guddiyada markuu la kulmay u caddeeyey in aanay ahayn sida loo qaatay ee ciidan ku dhisan habka federaaliga ah oo gobolladoo dhan ka yimaada oo markaas dastuurka shuruucdiisu caddaynayo inuu yahay arrintaa.
In la helo waayo, waan usoo noqonaynaa.
Marka arrintaas ayay arrintu madaxweynuhu kala caddeeyey.
Waayahay, waan usoo noqonaynaa. Cali Baasha, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, si fiican dee maqlaya, haa.
Haye, hadalka Ambasador Seed uu yidhi seebaad u aragtaa, maxaad ka leedahay?
Wallahi arrinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay yidhaahdeen waa arrin meesha ku jirta, laakiin aniga waxaan qabaa fikrad ka duwan fikraddaasi, sababtoo ah marka ciidan qaran la dhisaayo wuxuu u baahan tahay qaabab iyo weeyo loo bado, weeyo badan oo loo maro ayaa jirto.
Hay,
Waxaana hadda ii muuqatay in qaababkii loo mari lahaa ciidan qaran sidii loo dhisi lahaa inay meesha iiga muuqanin. Haddana haddii madaxweynaha uu yiri maaragtay qabiil walba ama rijin kastaba intaasoo kun ha laga keeno, ciidan qabiil ma noqon, ciidan oo qaran ma noqon karaan. Kolle waxay noqonaa ciidan qabiil bay noqon karaan ayaan isleeyahay, midaas ayaan aaminsanahay. Haddii aan loo marin dariiqii hore aan lagu soo dhisay xoogga dalka soo haddaan loo marin kan, kolle waxaan qiyaasayaa inuu mid meeshii kuwii hore ka baxeen oo ka bixi doona ayaan qiyaasaya, ma garata.
okay,
Marka uu sarkaalku hadlayo leeyahay ciidan qabiil ama ciidan qaran waddadii loo mari jiray, innagoo dhan dad waaweyn baan nahay, waxbartay, aqoonna u leh ama ciidamo ama siyaasad ama dhaqaale ama qarannimada Soomaaliya o dhanba ay waajib ka saaran tahay.
danjiri, haye.
Ciidanka Soomaaliyeed markii xitaa la qorahayay gobollada kala duwan ayaa wasaaradda gaashaandhigga oo qaadanaysa amarada dowladihii kala dambeeyey ee dalka u talinayay ayaa lagu soo dhigi jiray. Dadkuna dad cirka ka soo dhacay maaha oo malaa'ig dhashay, qabaa'il bay ka dhasheen. Marka qabiilku waa wax jira oo qof walba qabiil ha ka soo jeedo, laakiin ummadda Soomaalidu waa ummad isku diina, isku afa, isku dad ah. Arrintana laga hadli mahayo ciidan laga hadli mahayo qabiil intii loo qoray la yidhi fariista.
Halka aan kaa dhex galo adoo raalliga ah.
Kulligood waxa weeyaan ciidan la yidhi ciidamadii hadda la qoray oo joogay ka sokow gobol heblow 3000 keen, gobollada qaarkoodna qabiil ma deganee, qabaa'il kala duwan oo Soomaaliyeed baa gobol walba degan. Marka lasu keenana waa lasku dhafahayaa, sida madaxweynuhu uu hadda sheegay oo uu tilmaamay oo uu yidhi, adiguna aad garan kartid aqoontaas oo aan kugu ixtiraamayn inaad leedahay, haddii gobol hebla laga keeno ciidan, gobol heblana ciidan laga keeno, in marka lasku daro oo lasku daro oo kulligood lasku jaangooyo, dabeedna ay awooddaas leedahay dowladda federaalka ee dhexe halkii ciidankaasi waajibaadkiisa uu ka fulin lahaa ee aan la oranayn hebeloo laga keenay ama hebla.
Hal
Rag kaliya maaha, rag iyo dumarba ciidanku waa ka kooban yahay. Halkaa inaan kuu saxaan rabaa, Shaafi, adiga qudhaadu waxaad tiri rag baa laga keenayaa.
18,000 oo qof baa la yidhi, ma oo laba odhan rag.
Haddii aan
Marka 18-ka haddana 4,000 oo kale oo ciidana oo gobollada laga keenay, sidaasoo kale ciidanka hadda 4,000 leedahay Danab gobolladoo dhan baa laga keenay, Baledogle iyo Muqdisho baa lagu tababaray, meeshii waajibkoodu yahana loo diraa. Sidoo kalena sidaasaa la rajaynayaa in ciidamada laisu keeni doono oo aan gobolna oran annagu waa ka baxsiisannahay.
Cabdirashiid, aan
Maxaa yeelay dagaaladii sokeeye ayaa waxay dhaliyeen in anigu dowladdan la shaqeeyaa in aan ciidamada qaarkood lagaba soo qorin meelaha qaarkood oo dowladdu aynan shaqaba kulahayn.
Way jirtaa meelahayna hadda gacanta dowladda ka
Waana ulakacna ma ahayn, ulakacna ma ahayn, xaalad bay ku abuurmeen. Marka si looga dhigo oo madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa si looga dhigo ciidan qaran oo leh awood qaran oo markaa qaata taliyaha, siduu madaxweynuhu sheegay, chief commanderka ama waxa la yidhahdo commander in chief waxaa weeye madaxweynaha dowladda Soomaaliya weeye.
Waayo Cabdirashiid, waayahay, waa hagaage. Ciidanka Soomaalidu markii Cali Baasheeye su-aal baan weydiinayaa.
Cabdirashiid, su-aal ma ku weydiin karaa adoo raaliga?
Waxa weeye saraakiil badan oo la sheekaystay sida ay sheegayaan waxa ay leeyihiin ciidanka berigii hore tayaa lagu soo xuli jiray oo lagu soo qaadan jiray, waxaana u madax bannaanaa inay soo qorato wasaaradda gaashaandhigga oo degmooyinka dalka oo dhan, waa arrintaas aad sheegtay, baa laga soo qori jiray.
Cabdirashiid.
Saf inta la galaa ninba ninka uu ka xooga weyn yahay ee uu kaga habboon yahay la soo qori jiray. Laakiin iminka waxaa tuunka meesha jira waxa weeye maleesiyaadkii goboladu maamul goboleedyadu ay haysteen oo in badan oo ka mid ah aanay u qalmin in ciidanka ay ku biiraan. Marka la eego xagga akhlaaqiyaadka iyo wixii soo maray iyo kulli marka la isku wada daro, in badan aanay u qalmin in la soo diro. Waxa imika ay ka qaylinayaan wasaaradda guddiga gaashaandhigga iyo guddiga amniga baarlamaanku waa arrimaha weeye, ciidamaad maleeshiyada in meesha la keeno aan ku habboonayn tayo ahaan iyo markii la eego akhlaaqiyaadkaba.
Ra-iisul wasaar hadalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dadku ma aanay fahmin. Waxaa la rabaa muddadii hadda 26-ka 17-ka sannadood ahayd dadkii soo baxay ee maleeshiyaadka ah ee qabaa'ilka ahaa ee dagaalada sokeeye ka qayb galeen oo qaarkood dembiye galeen ayaa waxaa weeye meelaha qaarkood hubkii wataa ama gobollada kala jooga iyadoon looba gafayn. Marka waxaa hadda laga shaqaynaya ma aha in gobolladu ayagoo keensadaan, waxaa laga hadlayaa gobollada in laga keeno maahe, saraakiil yaqaana aqoontaas ayaa gobolba loo diraya. Ta kale, waxaad sheegtay in ciidamada sidaa lagu nidaam lagu samayn jiray. Nidaamkaas wuxuuba burburay waqti dagaalkii Ogaden ama Soomaaliya iyo Ethiopia ay galeen iyo waqtiyadii ka horreeyay ayaa waxaa bilaabmay in ciidamada iyadoona la eegin waxa la yidhahda qafaal uu dhaco oo dadka madaxa laga raro ciidamana laga dhigto. Nidaamkaas waa hor waa burbura. Hadda waxaanu ka hadlaynaa nidaam cusub oo la jaan qaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ta kale, ciidan dad Soomaaliyeed oo u badan arday ayaa dugsiyada ka baxay oo aan dagaaladii sokeeye ka bixin, oo la rajaynayo in laga dalbado gobollada kala duwan oo ay ka shaqeeyaan si loo helo.
Waayahay Cali,
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay sheegeen ciidamada lagu tuhunsan yahay meelaha qaarkood ama isbaarada dhiganaya. Waad maqasheen meelaha qaarkood ciidamo la leeyahay waa ciidamadii qalabka sida Soomaaliya oo laba kooxood intay la kala safteen ama dagaalo qabaa'il la dhex islaynaya iyagii ama dadkii dhibaato u geysanaya. Waxaasoo dhan si looga waantoomo nidaam cusub oo aan ahayn mid Soomaalida kaliya ka qaybgelaysa ee beesha caalamku nagu taageerayso ayaa la samaynayaa oo lagu tababarahayaa oo dibadda loogu qaadayaa oo Calibaasha iyo ragga lamidka la rajaynaya inay ka qayb qaataan taladeeda iyo waxtarkooda.
waayahay Cali Baashe, Cali Baashe, haya Cali Baashe, Cali Baashe, haye. Waayahay, Cali Baashaan siinaynaa hadalka. Cali Baashe.
Cabdirasaaq, waxaan horta waa mahadsan tahay, wax badan waa la socotaa, laakiin laba arrin ayaa see kaa qabsan adiga weli. Haddii aan dib ku labada arrin aan ku kala sheego, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidamo voluntary u yimaadeen, ciidamo maleeshiyaan oo la keeno horta maysan ahayn. Taas mid baan kaa eri. Midan aan leedahay qafaalna, wax la yidhaha qafaal muusan jirin, qafaal wax la yidhahda muusan jirin. Qafaalkii waxaa sheegaysana maysan jirin, waana waqtiyadii dambe iyo saacadihii dambe ee dawladda sii dhacaysay marka aan leedahay qafaalkaa le. Midda kale aan ku sheego, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka lasoo qorayo waa voluntary weeye. Ninba ninka ka xoog badan yahay, ninba ninka ka caqli badan yahay, ninba ninka ka geejsan yahay ayaa loo soo qoran jiray. Ma ahe in la yidhaahdo Beledweyne tag, intaasu hala keeno, Dhuusmareeb inta hala keeno, Gaalkacyo inta hala keeno, intaa beri hala keeno, inta laisu keena intaasoo idil, dadkaasoo idil oo maleeshiyaadka laisu keeno, waa dadkii dadka soo baabiyo, dadka soo dilo weeye.
Waa dadkii magaalada dadkood gubo wey, waa dadkii dadka dhibaatay wey. Sidee loo kala saarayaa marka nin Maleeshiyaan ah, nin Malaysia soo jira, nin aan Malaysian, sidee loo kala saarayaa? Aniga waxaan ku talinayaa oo aan qabaa waddankaana Ingiriiskaan joogno iyo wadamada Yurubta iyo America iyo North America, weli waxaa jooga saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya joogta oo aniga iga aqoon badan, iga waaya igana waaya aragsan. Waxaan qabaa ha lala tashto qaabka loo sameynayo ciidamada, qaabka loo tababarayo, meelaha la kala geynayo, intaasoo idil hal ayaan qabaa aniga. Ee Malaysia beelaad meel hala keena meel heblaha laga leeyahay, aniga ma qabo, mana kasoo horjeedo, mana soconaysa midaasi.
Cali Baashe,
Askari waa inuu volunteer ku yimaadaan, lagana shacabkana waa in laga galaa ninka askariga, ma garatay?
Cali Baashe, 18,000 baa imika dowladdu ay tidhi mushahar baanu u heli karaynaa oo dhaqaale aan siin karaynaa. Ma la odhan karayaa intaas ilaa iyo imika marka la eego duruufaha Soomaaliya haysta dhan walba marka la eego waa ciidan wax ka qaban karaya ammaanka Soomaaliya ay u baahan tahay marka duruufta la eego iyo dhaqaalaha iyo mushaharkoodii?
Cabdi, 18-ku way badan tahay haddii si loo fiirsho, haddii si loo fiirshana way yar tahay. Waxaan qabaa haddii 10,000 oo ciidamadii caadiga ahayd oo well trained la helo, inay nabadda so far ay ku fillaan karta ayaan qiyaasaya. 18-ku waa more than enough, 10 waa more than enough. Waa haddii dhaqaalo loo helo, waa haddii loo helo training, waa haddii loo helo aqoon, aqoontoodii iyo qalabaynta haddii lasii, way naga badan tahay, way nagu filan tahay. Laakiin aniga waxaan qabaa Malaysia askari ma noqdo askari qaran. Waxaa noqon kara nin la tababaray
Okay, Okay, waayahay Cabdirashiid Seed.
ayaa noqon kara, ma garatay?
Waxaan rabaa inaan ayido Cali in Malaysia aanay noqon karin sida Cali sheegay ciidan ay noqon karin ama nin dagaalo ka soo qayb iyagaaba u baahan rehabilitation. In waana tan dowladdu ay ku dhawaaqday oo ay tiri ciidamo badan oo jira waxaanu jecel lahay in demobilization ama lasii kala diro.
Lasii kala daayo, lasii kala daayo.
Waa kugu raacsanahay Cali arrintaas. Waxaase jira waddanka Soomaaliya waxa la yidhaha shaqalaan baaba jirta, kumanaan kun oo qof oo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo aqoonta dugsiyada sare ama jaamacada ka baxay ayaa derbiyada iska fadhiya. Waan ogsoonnahay sida uu Cali sheegay waddamadan hore u maray oo Britain ay ka mid tahay, ilaa dadka dugsiyada sare iyo xataa jaamacada ka baxa ciidamada loo qortaa. Marka dowladda Soomaaliya arrinta ay ka hadlayso in la fahmaa loo baahan yahay. Waxay ka hadlaysaa waxaa weeye 18,000 oo qof gobollada laga hadlay mooyaane, ma aha in gobollada jaamacadaha dad fara badan intay ka baxeen derbiyada iska fadhiyaan. Dadkaasaa la rabaa sida Cali sheegay in dad aqoon leh oo la tababaray oo caafimaadkooda la baray oo dowladdu markaa ku tiirsanaato si looga baxo maleeshiyaadka uu sheegay Cali oo jira. Aan ogsoonnahay meelaha qaarkoodna dagaalada waxaa lagu leeyahay meelaha qaarkood ciidamo waa jiraan usoo dhintay difaacay 15-kii sannadood dowladnimada ama kumeel gaar ahaato ilaa iminkana kaga jira frontiga. In loo gafa ma aha. Saraakiilshii uu ka warramayo walaalkay Cali qaranka Soomaaliya usoo shaqayn jirtay qaarkood waa retire. Saraakiil cusub baa loo baahan yahay in la tababaro, loo diro akademiyooyinka kala duwan ee adduunku leeyahay ama gudaha waddanka lagu baro ama dalalka kale caalamka lagu soo baro. Marka inaanu qaran haddaanu nahay ciidan samaysano ku filan awooddeenna iyo tabarteenna dhaqaale, isla markaana ilaalin kara waajibaadka. Waad ogsoon tahay ciidamadii Soomaaliya sal waxaa looga dhiga wixii la oran jiray doonitaan Soomaali weyn. Meeshii u sarreeyey markay aadeen gaareenna waan ogsoonnahay dagaal bay galeen. Dagaalkiina ciidankii iyo dalkii iyo wixii o dhan baa ku burburay. Iminka inagu hadda Soomaali weyn ka shaqayn mayno. Waxaa weeyaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii qaadatay si cagaheeda isugu taagto oo aanay hawaysan argagixiso ama cadow kaleeto ayaa loo baahan yahay ciidan reliable ah oo lugihiisa ku taagan oo ilaaliya sharafta oo markaas ka dambeeya dastuurka waddanka iyo dowladda civilianka ee dalka u talisa.
Waa hagaag, waaya.
Wadamo badan oo burburayna haddaas aragtid sal waxa uu ahaa siyaasaddii ciidamada oo xumaatay.
Waayahay Seed, arrinta meesha ku jirta ee walaaca leh waxa weeyaan ciidamadaasi marka la keeno 3,000 uu soo diro maamul goboleed walba, marka meel la isugu geeyo, waxaa cabsidu markii milatarigu gaashaandhigu uu soo qoran jiray qof qof baa loo soo qoran jiray, qof waliba ciidankaa inuu ka mid yahay oo nasiib uu u yeeshay oo keliya ayuu ku fekeri jiray. Laakiin imika waxyaabaha shakiga leh ee dadka qaar ay sheegayaan waxa weeye, haddiiba ciidanka marka meel la isugu geeyo, xeryaha la isugu geeyo, maamul goboleedyadii ay ka yimaadeen khilaaf uu kaba dhex dhaco, cabsida laga qabaa waxa weeye in ay saameyn ay ku yeelato oo uu daacad u yahay halkuu wasaaradda gaashaandhigga markay soo qorto wasaaraddii uu daacad u ahaan lahaa, in uu daacad u noqdo maamul goboleedkii soo dirsaday ee laga soo qoray, dabadeedna taasi ay keento ciidanka dhexdiisii in dhibaatooyin ay ka dhacaan. Arrintaasi soo ma aha arrin dhici karta oo walaaceeda leh?
Arrintaas haddii sidaa u sheegaysa ay u dhacayso, waa arrin walaac leh, laakiin siyaasadda dowladdu wadato ama beesha caalamka ku taageerayso ama la doonayo in lagu fangareeyo ama lagu taageero, lagu maalgeliyo, lagu tababaro ciidanka caynkaasa, waa mid looga dawaan. Waayo waxaa dhacdayba waaba arrin dhacday. Arrinta ka hadlaysid, ciidan dowlad leedahay oo gobol loo dira dagaalo qabayl ka qayb galay ama reerahoodii la saftay. Marka taa si looga waantoobo, waa in la helaa saraakiil Soomaaliyeed oo bisil oo gobol walba taga oo markaa imtixaan u gaaba 3000 oo qof oo gobol heblo ee gobolka ebel.
Laakiin gobolkaa laga soo qoraya lama odhan gobol dowladdaas gaashaandhiggaa soo qoraysa lama odhan, waxaa maamul goboleed waliba wuu soo diraya, isagaa soo qoray waxaynaya soona diraya.
Firi hadda maamul firi, maamul goboleedku waa heshiiska waxaa yahay in maamul goboleedka ciidankaas ciidan uu leeyahay maaha. Maamul goboleedku wuxuu leeyahay dastuurku may taas ayagay u jirtaa.
Ciidan maamul goboleed walba maleesiyaad baa u jooga, ciidan baa u jooga.
Fiiri, ciidanka waddan hab federaal aan qaadan. Habka federaalka waxa weeyaan ammaanka dalka waxaa iskale dowladda dhexe, wax lacagta waxaa iskale dowladda dhexe, siyaasadda dibadda waxaa iskale dibadda, badaha iyo xuduudaha waxaa iskale oo goboladaasoo dhan leeyihiin dowladda dhexe. Ogow, dowladda dhexe oo hadda maanta noo jirtana way ka duwan tahay dowladihii hore oo jidhay oo iminka kumeelgaarkii. Dowladda dhexe laftigeeda waxay tahay dowlad goboladu leeyihiin. Iyagaa keensaday xubnaha baarlamanka, iyagaa keensaday oo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cerka kama soo dhicin, dowlad gaara ma dooran. Waxaa doortay xubnihii laga keenay gobolada dalka oo shacabku, bal eeg, shacabkiibaa 51 xubnood baa u voodgareeyey ama u codeeyey xubin kasta oo baarlamanka ah. Marka si dadban, maadaama ay uga wakiil yihiin dadkii shacabkii, xubnaha baarlamankuna waxay doorteen madaxweynihii.
Waayahay, Cali Baashaan siinay. Waa hagaag, Cali Baashaan siinayna.
Madaxweynihii marka goboladii ayuu ku taagan yahay.
Cali
Siduu asagu sheegayna, dowladda uu madaxda ka yahay waa dowlad dadweynaha taageeradiisa iyo gobollada haysata.
waa hagaag, Cali Baashe, walaaca ciidanka dadka qaar ay qabaan ee ah in hadhowt haddii wax ay ka dhacaan maamul goboleedyadii soo dirsaday ciidamadaasi ay iyagu daacad u noqdaan oo hadhowto dhibaata ay ka dhacda, ma la qabtaa dadka aragtidaa qaba, mise waxaad leedahay waa laga saari karaa? Adigu male ma qabtaa?
Aniga waan la qabaa arrintaas ayaan la qabaa, dadka ayaan isku firsanahay. Wayna dhacdo, hore ayaan u aragnay oo taa way jirtaa oo wax laga hadlayo ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan Cabdisaaq mid u sheego.
Cabdirashiid, Cabdirashiid,
Cabdisaaq waxaan rabaa
Cabdirashiid,
whatever he is, Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq oo Cabdiraxmaan magaciisa Cabdirasaaq saan qiyaas, Cabdirasaaq soo maaha?
Cabdirashiid Seed weeyaan.
Cabdirashiid, waxaan rabaa inaan u sheega mid. Cabdirashiid, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed saddex qeyb ayay isugu jireen: sarkaal dagaal, sarkaal howlgelin iyo sarkaal waxbaro ciidamada. Saddexdiiba way joogaan. Haddaa waxaad afkaada ku dhufatay saraakiishii hore way duqoobeen, retire bay noqdeen. Wax retire noqda ma jiraan. Hadday noqdaan waa few, waa wax yar waaye. Intayda badan saraakiishii way wada joogaan aqoonta lahayd oo aniga aqoonta badneed, iga geesisaneed, iga waayo aragsaneed, intii bay joogaan. Waxaan qabaa ha loo yeero ayaga, talana hala weydiiyo, xageen ka bilownaa hala yidhaahdo. Ninkii sarkaal dagaal ahaana hanoo training, hanoo ha baro ciidanka si loo dagaalgeliyo. Sarkaalkii howlgelinta ciidanka si loo howlgelina ha baro. Sarkaalkii tababarista ku xil dheeraa ku ficnaa ha baro trainingka oo waxa siiya. Laakiin aniga ma qabo arrintan aada leedihiin, waa kasoo horjeedaa. Midda kale, askariga markaad askari ka dhigaysaan waa inaa uhaysaan so many things, waa inaa xero uhaysaan, waa inaad dhaqaalo uhaysaan, waa meel u sexdo, waa inaad training fiican siisaan, waa inaad ninkaa laga tirtiraa qalbigiisa, laga tirtiraa Meel heblooyu ka yimid, waa inuu yahay nin wasiir gaashaandhig u dagaalamayo, waa nin xooga dal waa nin xooga dal Soomaaliya. Markii la yidhaha waryahaas la yidhaha, waa inuu dhahaa ana xooga dal Soomaaliyeed waa inuu fadhiyin waxaan ka meel heblooyo meel heblooyo bulshada sameeyay. Ani intaas ayaan kusoo koobiya, intaas ayaan iga baxay, ma garatay?
Cali Baashe, ciidankii militariga ee xoogga dalka Soomaaliya waxaa la yidhi 18,000 ayaa rasmi ahaan loo aqoonsaday oo loo samaynayaa, iyo 4,000 ee lagu daro 22,000 oo ciidanka dhulka ah. Booliiska Soomaaliyeedna waxaa la yidhi 32,000 baa lagu bilaabayaa. Marka ma la odhan karayaa inta xagga ammaanka nabadgelyada sugudeeda laga doonayey wasaaradda gaashaandhigga qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa daboolaya 32,000 ee booliiska, maadaama booliiskii tiradooda aada loo badiyey in ay baahidii xagga ammaanka ay wax ka qabanayso, sidaasi loo yareeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhigo intaa dhowr iyo labaatankaa kun? Ma aragtaa in ma kuu muuqataa in booliisku dabooli karayo?
Wallahi booliiska haddii ay well training yihiin oo meeshii loo cayimay iyo boosashkii loo cayimay iyo sidii wax u qaban lahaa haddii loo sheego, waxaa laga yaabaa inay noo dabooli karaan baahida. Laakiin haddii sidii hadda tahay ama sidii sanadihii aan soo dhaafna ay tahay, ay madaxa iskula gasho, waxaan qiyaasa inaan noo dabooli karin. Laakiin haddii qolo walba la yihahdo booskaasaa leedahna, aagaasaa leedihiin, oo qolobo qolobo meel loo cayimo, waxaan qiyaasi karaa in nabadgelyada la sugi karo. Laakiin haddii aan la kala saarin, qolobo meel loo cayimin, sidii shalay ayaan madaxa iskula jiraynaa oo haddana aan isula jirnaa madax, ma garatay? Waa kaaga baxay.
Okay, Mr. Sed.
Waxaan tilmaami lahaa keliya, wax kale maahe, horta in aanu wax imaan doona siyaabo kala duwan u macnayno inaanu ka dheerano weeye. Dowladdu siyaasad cad bay leedahay oo ah, waan ka warqabaa in ciidan taya leh oo cusub oo 18,000 oo dheeraad ah in la sameeyo. Macnaheedu ma aha ciidanka hadda aan arkaynay ee telefishinka aad tusaysaan. Muddo dheer oo hadda 15 sano ku dhow baa ciidan la qorayay. Saraakiisha hogaaminaysa waa saraakiishii sida Cali oo kale, saraakiil cirka ka yimid maaha, waa saraakiishii qaranka Soomaaliyeed dibadaha loogu tababaray oo madaxda ka ahaa. Waxay dowladda ka difaacaan xuduudaheeda, gaar ahaan dhulka dowladdu joogto. Way la dagaalayaan nimanka kan sharwadayaasha oo Al-Shabaab iyo kooxaha kale oo argixisada ee waddanka jooga. Ciidankaas sidaa la eg ee dalka haya, ee libaaxa gacnaha labada dhogood haya, ee maantay dalka u dhimanahaya, qaarkoodna u naafoobeen, qaarkoodna u dhinteen, Allah u naxariistee, maaha in aan meesha ka saarno. Ciidankan 18-ka waa ciidamo dheeraad ah oo lagu kabahayo. Sida madaxweynuhu sheegana, maanta waxaa loo baahan yahay si nabadgelyadeenna iyo qarannimadeenna aan u ilaashano in cid kasta, ciidan iyo rayidba, la iskaashado sidii Soomaaliya loogu soo celin lahaa dal dadkoodu ay ku istareexaan oo ay ku nastaan oo ay gobonimadu gabigeeduba. Macnaheedu waxa weeyaan, gobonimo maxaa u qaadatay haddaadan waddankaadii ku nasanayn, haddii dadkii qaxayaan, haddii dadkii cabsi ku joogaan magaalooyinkii, haddii dhaqaalihii xumaanayo, haddii tuug iyo balo kasta ay waddankii khatar gelinayso? Maanta waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida muhiimaad kala duwan baa dowladda Soomaaliya leedahay. Muhiimadda koowaadna waxa weeyaan, haddaan nabadgelyo la helin, horumarna imaan mahayo. Dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga xeryaha ku ah iyo kuwa kale dibadaha ku dhibaataysan iyo kuwa badaha, maanta waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay noqoto meel dadkooda u soo cararo ama dib ugu soo noqdo oo sidii ay ahaan jirtay dib loogu soo celiyo. Sidaan ogsoonnahayna, arrintaa iyada innaga ayaa dab ku shidnay oo dalkeennii burburinay, meel kalean looga imaan. Marka sheekada taariikhda gadaalan iska dhigano. Maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo saraakiisha kale oo ciidamada iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo dowladda wadaagga uu wadaago waa la wada tashaday. Baarlamankiina waa la kulma oo arrintaas markii hore ka keenay.
Laakiin qayladaba marka hore xagga baarlamaanka ay ka timid.
Hadda baarlamanku wuxuuba xaq u leeyahay xuquuqdiisa, waajibaadkiisa qaran waxaa ka mid a wax allaalay wixii dowladdu soo jeediso inay scrutiny ku sameeyaan oo ay baraan. Kolkii madaxweynaha la kulmay, Kolkii ra-iisul wasaare Xuseen Xasan Khayre uu la kulmay, arrintaas way ka qanciyeen. Wadajir baana loo baahan yahay gacmaha intii las qabsado si dalkan uu hore ugu socdo oo markaa loo samro. Khaladaad wuu imaanayaa, waxyaabo badan oo khaladaadana way dhacayaan, waayo Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "To err is human and to forgive is divine." Inaad khaldantaa waa bini aadanimo, inaad wax cafidaana waa ilaahnimo. Marka bini aadam khalad intuu nool yahay waa ka imaanaya, laakiin waa inaan isku daynaa khaladkeena inaan yarayno oo qarannimadeennii aanu dib u yagleedno, ciidamaduna ay noqdaan ciidamo hoos jooga, sida madaxweynuhu sheegay, nidaam civilian ah ama shicab ah oo ay gartaan waajibaadkooda. Mideeda kale oo aan ku daraya intaas waxa weeyaan, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa weeyaan ciidan dadkeedu ka yimaado, waxa la yidhaahdo people's army, ciidan dibadda laga keeno oo dadka u arkaan hostility. Wadamo badan bay ka dhacdo oo dadku ka cararo. Ciidan loo gurmado markay soo baxaan banaanada dadku usoo u dabaaldegaan. Marka people's army ciidanka la yidhahdo, ciidamada dadweynaha baa loo baahan yahay, si dadweynihii ciidankoodii haddii magaalo hebla ay ciidan geysay wadankii oo ay ku kalsoon tahay, waxay dadku u sheegayaan kan tuuga, kan gabadha isbaarada u dhiganaya, kan islaanta xaabada wadata dhacahaya.
Waa hagaag, waa yahay. Waa hagaag.
Ciidankana waxaa sal u ahaan jirtay sideedaba waxaa la yidhahdaa aqoonta civic education.
Ta laga cararaya, ta laga cararaya waa taasi in ay soo galaan.
Civic education.
Waxaa laga cararaya maleesiyaadkaasi dhibaatada dhowr iyo 20kii sannadood ee lasoo dhaafay dadweynaha Soomaaliyeed soo dhibayey, wax walba ku soo sameynayey, maantana inay ciidan u galaan. Ta laga cararayaa waa taa weeyaan.
Soomaalidu
Dhawaaqana imika keentay.
Waa runta, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Dhurwaa hilba ku raro". Dhurwaa haddaa hilba ku raratid ama waraabe, dee hilbihii miyaad helaysaa? Taa sheegaysid baa meesha imaanaya. Haddaan la helin ciidamo nadiifa oo wax la yidhahda civic education, aqoontooda leh laga dhaadhiciyey inay u adeegayaan, maaha madax iyo dowlad u adeegi mahayaan, waxay u adeegayaan waa dadweynaha. Waayo canshuurta islaanta laga qaado caanaha iyo tamacdarka haysata, lacagta ka timaada ayaa mushaara iyaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha lacag loo siinaya.
Waa hagaag. Waayahay, dadweynaha ka qayb gelinayna.
Waa inaan isku tashanaa oo ciidamo Halkaasaan kusoo xiraya oo ciidamo dadweyne la sameeyaa. Ciidamaduna hadday jecel yihiin iyo hadday necab yihiinba, taariikhdooda waa inay gadaal u fiirshaan.
Waayahay, dadweynaha
Meelo badan oo wadanka burburay, shacabku ma burburin. Meelo badan oo diyaarada lagu duqeeyey, shacab diyaarada kuma baxeen. Marka saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo Soomaaliyeed meelaha qaarkoodna waan ogsoonnahay sababaha ay u fogaadeen, sida Somaliland oo kale. Wax kale ma aha, waxa weeyaan ciidankii qalabka siday baa dhibaato loo geystay.
Waa hagaag, waa yahay, waa yahay, waa yahay, Cabdirashiid.
Marka ciidan waxaa loo baahan yahay ciidamo dadweyne oo dadku jecel yahay. Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasadiisa iyo Doctor Khayraba waxa weeyaan in la helo ciidamo dadweyne oo goboladoo dhan ka
Waa yahay, Cabdirashiid. Waa hagaag, waad mahadsan tahay.
Hal arrin aan kugu darsanaya.
wakiila oo markaas Soomaaliya u
Waa yahay. Cabdirashiid, waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Cabdirasaaq, hal arrin baan kugu darsanaya.
Haye, haye, Cali Baashi, haye.
Cabdirasaaq, adiga iyo tiimkaada waxay idinka dhegan tahay inaad samaysaan ciidan oo ka imaanaya gobolada waddanka, nooc kastaba ha ahaatee. Waxaan idinku dardaarmayaa, haddaa qaadanaysaan waa fikradeyda, ciidan waxaa lafdhabar u ah waxa la yidhahda sotrijale. Waa haysanaa saraakiil, saraakiil nooma noqdaan. Lafdhabarka ciidanka waa sotrijale, waa waxaa weeye Soomaaliya Saraakiisha dhaxa weeye.
Saraakiisha hoose weeyaan. Dhexe, ha.
Waxayna ka bilaabanaysaa laba aliflo ka bilaabanayaa, saddex aliflaa ku xigo, xarigla hal isbitoora ku xigo, laba xariglaa ku xigo, saddex xarigle, ilamaa aan la helin lafdhabarkii ciidanka ee aan la dhisinna, ciidankaasna ma hagaagayo. Soo ma garan? Marka billah caleyk, waa idin jeedaa adiga iyo tiimkaada inaad ciidan dhistaana u baahan tihiin. You must welcome, waa isku saacideynaa, waa isku support garaynanaa, laakiin waxaa iga dardaarana oo idinku darayaa waa inaa heshaan lafdhabarkii ciidanka oo ah sotrjale. Wabillahi tawfiiq, waa idinkaga baxay laynka.
Waa hagaag. Telefoonada ayaan dadweynaha ka qayb gelinaynaa markana in fakarkooda iyana ay ka dhiibtaan bal ciidanka la doonayo in Soomaaliya loo qoro oo dhowr iyo 20,000 gaadhaya tiradiisu, oo dad badani ay ka shakisan yihiin Iyadoo hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha, maga telefoonka iska gaabi fadlan si aynu isu maqalno. TV-ga iska gaabi, TV-ga kugu dallacan, TV-ga kugu dallacan.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Haye, soo dhowaad baan kuu mahadinaynaa Muqdisho inaad nagala soo hadasho. Magacaagana?
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax.
Haye Maxamed, soo dhawow, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Waxaan leeyahay horta mudanaha fadhiya, horta waxaan leeyahay sideeda wax walba horta waxaan umalayn inuu afku dabareeyo. Mideeda kale waxa waaye haddii la yidhaahdo maamul walba waxbaa laga soo magacaaba, waxbaa laga keenaya ciidan xoog haddii la yidhaahdo, waxa waaye berri ka maalin maamul goboleed walba ciidankiisa isaga u wacanaya, asaga awoodayeen. Waa ogtahay Shabeellada Hoose marka waxa ka dhacay, ciidankii xoogga Soomaaliyeed ah laba beel u kala gurmanaya. Marka haddii toos loo carabaabay oo la yidhaahday maamul goboleed walba 3000 ha keeno, sidee macnihii ay ku suurtageli kartaa iyadoo wax dhacay aan ognahay, xog ogaalna aan nahay? Marka dowladda miyaa laga gacanta laga qabanaya hadday iyadoo waxba aana magacaaban oon dhin gobol walba intaas laga gana, ayadoo dhin hadday inta iyada tagto gobol maamul goboleed walba caasimadiisa inta tagto ayada ay soo qorato, miyaysan ayada soo wada karin ayadoo aanan dhihin intaas ha la keeno? Mideeda kale, haddii la yidhaahdo maamul goboleed ciidan ha laga keeno oo ha laga soo qoro la yidhahdo, dowladda Soomaaliya ee madaxda Soomaaliya miyay noqonayaan shacabtirood, miyay ka noqonayaan macnihii haddii halkaas ciidan laga wada keeno? Intaas ayaan uga qaybgelaya.
Waa hagaag. Cabdirashiid, wixii hadal waad maqlaysa Maxamed Muqdisho ka soo hadlay, meesha xaruntii dalka ah, walaacaasa yuu isna waa qabaayo.
Hadalka waa hadal meesha ku jira walaalka Soomaaliyeed oo ka soo hadlay magaalada Muqdisho, waayo wuxuu og yahay waxyaabaha ka jira. Wuxuu tilmaamay arrinta Marka ka dhacay isu tilmaamay. Waa sababta keenaysa in siyaasaddii hore la bedelo oo siyaasad ka duwan la abuuro, waayo ciidamada ama Marka jooga ama meelaha kale jooga ciidan gobollada kale laga keenay iyo Soomaaliya dhan ka dhexeeya ma ahayn, ciidamo deg deg lagu abuuray buu ahaa oo xaaladaas keenay. Marka sababta loo raadinayaa waxay tahay in ciidan qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed masala la abuuro oo ka yimaada dadka aqoonta leh dugsiyada Xamar, masalan baa magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho, gobolka Banaadir, 3000 oo ciidan ah oo cusub baa laga qorayaa baa aqoonta dadka leh oo dugsiyada ka baxay.
Waayo telefoonada ka faa'iidaysanaynaa.
Haddii ciidan laga qoro oo maantay ay Soomaaliya ciidan u noqdaan, lafdhabarkii dalkay Muqdisho u noqonaysaa iyo meelaha kaleeto.
Hallo, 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 telefoonkan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Deeq oo ka soo hadlaya dalka Jarmalka.
Haye Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynaya, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Salaamullahi, waa dhammaan martida waa salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable iyo madaxdeeda, profesorka diblomaasiga waa soo dhaweynayaa. Haddii aan ra'yigay ka dhiibto ciidamada Soomaaliya loo dhisayo, horta Soomaaliya waa u baahan tahay in ciidan qaran loo dhiso, yacni ciidankaas qaran oo ka kala yimaado dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaa jirto in ciidamo Soomaaliya hore ugu dhisneed oo beelaha qaarkood iskugu jireen oo usoo halgameen intii dhibaatada Al-Shabaab ay haysay. Marka waxaa wanaagsan in annaka waxaan ka qabnaa cabsi in gobolada ay ka kala imaanayaan, haddii aana shacabka dadka ciidamadaas inay isku bedelo hab qabiil. Marka haddii waxaan ognaa maamul goboleedyada inay hab qabiil u dhisan yihiin, haddana haddii la dhaho maanta ciidan qarana la dhisaa, ha ka kala imaadaan degaankii, waxaa ka imaanaya qabiil oo isku wada qabiila 33,000. Banaadir waxaa ka imaanaya qabiil 3000 oo isku wada qabiil ah oo yacni aana kala fogeyn. Puntland sidoo kale, Galmudug sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale. Yacni haddaa fiirisid waa arki kartaa. Marka waxaa wanaagsanaa lahayd in lagu xulo ciidamada qaranka Soomaaliyeed dad aqoon leh, dugsi sare ka soo baxay, wadaniyiin ah, yacni ummadda Soomaaliyeed u wada siman tahay, in loo fiiriyo meel walba ay joogaan laga soo qaado, aana la dhihin maamul goboleedyada soo xula. Haddii la dhaho madaxweyneyaasha maamul goboleedyada soo xula, dee ninkaa meesha geysatay adaa hadhowdii waxa waaye mataqaanaa wuxuu ku yahay ciidan meesha kuu joogo adiga aada dirsatay. Marka si taas noogu dhicin ee hadhowda haddii madaxweynaha maamul goboleedkaas oo dowladda federaalka Uuna wax ka tabin oo dhaho hadhowdii markuu isdhaho dowladdan adigu dhankaaga maaha, war aawo 33-dii kuna uu geeyey, dee ciidan qaran ma jiro, waa ciidan beeleed.
Waa mahadsan. Waa yahay Maxamed, Maxamed waad mahadsan,
Marka meesha loo soo diro, marka waxaan leenahay taasaa cabsi ka qabnaa. Waa u baahannahay ciidamo qaran Soomaaliyeed ee jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, jamhuuriyadda Soomaaliyeed ilaaliyo, xuduudaheeda, shacabka Soomaaliyeed u adeego.
waad mahadsan tahay Maxamed, aad baad
Laakiin waxaan ku darayaa oo madaxweynahana halkaan u marinaya iyo federaalka inay lahaadaan roolka ciidamada qalabka sida, waayo sababto ee federaal iyo ciidanka iyo arrimaha dibadda iyo maaliyadda in maamul goboleed lagala tashto ra'yi ahaanteeda qaladay ahayd, sababtoo ah waxaa iskale roolkaas dowladda federaalka. Dowladda federaalkana waxay ka kooban tahay 275 xildhibaan iyo golaha aqalka sare ee maamul goboleeda laga soo doortay. Marka inay ku kalsoonaadaan maamul goboleedyada ee madaxdooda ee mar kasta ay ku ordin.
waa yahay Maxamed, waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed, aad baan waan ku garanay. Talo wanaagsan baad soo jeedisay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu bay ku dhegaysanayaanna waan rajaynaynaa, fakarkaagaasna la soo dhaweynayo. Dad badan baa walaaca aad sheegtayna kula qaba oo arrintan barnaamijka kaga hadlaynay weeye. Hallo, telefoonka xiga. Hallo, hallo.
Halo.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Hallo.
Halo.
Ha, waan ku maqlaynaa, magacaaga?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Zakariya oo jooga South Africa.
Haye Sekariya, South Africa, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Adoo soo gaabinaya barnaamijka, maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Ma su-aal mise talaad soo jeedin?
Barnaamijka waxaan ka qayb qaadanaya horta ragga daawadayaasha igu horreeyay baa dhameeyey. Waa idin salaamaya adiga iyo mas-uulka meesha fadhiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalkeena Soomaaliyana iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa salaameynaa. Madaxweynaha jecelnaa baa dalka hogaamiye. Marka madaxweynahayna marka umalayn maayo inuu ciidamo xun noo dhisaayo. Madaxweynehayna marka waxaan ka codsanayaa inuu ciidamo qaran oo dalkan iyo dadkan difaacayo inuu noo dhiso. Annagana haddii aan nahay qurba joogta ama dad joogtana inaan qayb ka qaadano, inaan dib u dhiska ciidamadeena aan kaalin ka geysano, si aan ciidamadeena aan ugu laabano dalkeena nabada ah oo qurxoon oo bilicsan. Marka madaxweynaha iyo wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka dhammaantood waxaan ka codsan lahaa inay ciidamada ay faraha uga qaadaan madaxweynaha iyo xukuumadda dhisan, si aanan la iskugu halhalaynin.
Sekariye,
Maxaa yeele arrimahan oo kale waxaan xil saaranay inay noo dhisaan ciidamo waa dowladda. Dowladda ayana ka warsugayna. Annaga shacbiga waxaan uga baahan inaan taageerno, aan hiil iyo hooba garab istaagno, sida aan dalkeena iyo dadkeena aan uga difaacano dadka duulaanka kusoo ay doonaya inay hantideena iyo qarankeena boobaan. Shalay darad baa badayna kuleeyahay, berina maxaa diidaya in dhulkeena dhan ugula qabsado?
Waa hagaag, waa yahay, waa mahadsantahay Sakariya, aad baan kuugu mahadinaynaa. Waa hagaag. Su-aal kale oo aan soo gaabinayno telefoonada intaa marka aynu ku yar hakino, Cabdirashiid, waxa weeye tuhun baa dad badan oo Soomaaliyeeda ay qabaan fekerkan ah in ciidamada Soomaaliya intaa laga dhigo tirada intaa la eg, yacni in aan la doonaynin dowladda Soomaaliya in ciidan awood leh oo kii iminka aada sheegaysay ee Soomaaliya horey ay u lahayd aynan u yeelano dib dambe xoog laga cabsado oo gaashaandhig dowladda Soomaaliya aanay yeelanin, taasina ay sabab u tahay arrinta lagu salaynayo ee dhaqaaluhu ay tahay arrin uun iska sabab marmarsiinyo ah, laakiin salka ka dambeeya arrintaa ay tahay. Fikirka maxaad ka qabtaa adigu?
Sideedaba dowladda Soomaaliya qaran jira weeye, qaramada adduunkana ka mid ah, xeerarka adduunkana ixtiraamta, United Nationka iyo Africa Union ku jirta ama ururka Midowga Africa. Waxaa Soomaaliya xuquuq loogu leeyahay in ay iyaduna nabadgelyada siiso dalalka kaleeto ama daris yihiin ama meel kasta ku nool. Iyadana waxaa xaq u leedahay Soomaaliya inay jiritaankeeda iyo qarannimadeeda ay difaacdo. Waa xeer dastuuriya oo ku jira charterka United Nationka, waana arrinta hadda aan ku doodayno oo ah ciidanka ciidamadii aan isku dayaynay markasta in cunaqabateyntana laga qaado. Waayo cunaqabateynta sababtan ay noo saaran tahay waxa weeyaan hub fara badan baa dalkii galay, way isku baabi'iyeen, hubkii loo geeyaa waa laxdaa, waxaasoo miran baa keen. Marka arrintaa sheegaysid waa dareenkaa wuu jiraa. Ciidan ku filan Soomaaliyeed Maanta annagu ciidamadii hore waxaan u dhisan jirnay oo shak ku jirin wixii la oran jiray sal waxa uu ahaa oo iskuulaadka xataa ardayda la bari jiray, markaad weynaatid waa inaad dalkaaga u dagaashaa dalkaaga maqan. Marka dadka Soomaalida oo dhan waxaa lagu dhiirigeliyay inay wax iska celiyaan, dabeedna wax iska celintii waxay noqotay dagaal inaan ku jirno oo annagii isku fulino. Waxaa loo baahan yahay marka miyirka inaan kabsanno burburkii nagu dhacay darteed. Tabarteennu waxay tahay oo ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la ilaaliyo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo dowladdu waxay committee ku yihiin ama ay og yihiin ama madaxda kale ee golaha baarlamanka iyo golaha shacabku waxa weeyaan in qaranka Soomaaliya awooddaada ma ordi kartid, tabartaadu ma socon kartaa. Inagu bal inaanu horta nimankan sharwadayaasha ee noo diiday nafti ee meel walba qarxinaya iyo security iyo tuugada inaanu ka baxno oo markaa dhisano.
Waa yahay, waa hagaag, waa hagaag, waa yahay.
Marka ka hadli mayna 200,000, 300,000, waxaan ka hadlaynaa ciidan nagu filan oo ilaaliya qarannimadeena iyo jiritaankeena.
Cali Baashe, Cali Baashe, waad maqlay? Cali Baashe, hallo, ma maqlaysa Cali Baashe? Hallo Cali Baashe. Okay, Cali Baashe waa uu ka baxay khadkii telefoonka. Akhyaarta na daawanaysa barnaamijkii xulashada oo aanu kaga hadlaynay ciidamada laga soo qorayo maamul goboleedyada Soomaaliya ama ay soo dirayaan maamul goboleedyadu ay soo dirayaan 3000 maamul goboleedkiiba laga doonayo in uu soo diro iyo walaac ka dhashay ayaa barnaamijka aanu kusoo qaadnay oonu kaga hadlaynay. Waxaa igala qayb qaatay barnaamijka Danjire Cabdirashiid Aadan Seed, waxaa kale oo igala qayb qaatay Cali Baashe Maxamuud Maxamed oo ka mid ahaa saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan la jooga magaalada London oo isna khadka telefoonka kaga qayb qaadanayay barnaamijka. Dhinaca farsamada Cabdisamed iyo Maxamed Yare ayaa daadihinayay, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lih uu idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.